Wuxuu leeyahay tiri naagta ilama joogtee, Qoryooleyaan jooga, naagta ilama joogay, ayadiina taleefankeeda iga soo wacaysay tiri markaa Muqdisho tega leedahay tiri iyo waran hebelaan ka qaata taleefanka, markaas kaygaan lacag ku jirin, seeta caafimaadkaada kula. Ninka muxuu beenta kuugu sheegaa? Balaa ninku been badanaa, muxuu beenta ku falayaa? Muu runta iska sheego aan leeyahay dhaha. Waxaan meeshii jooga maciiska islaam gurigeeda hooyaday horta waxay tiri tilayma soo marsay gabadhaas, way iga dhimata, gabadha aa ka hadlaysiin maba dhalinba anigu, ciddii dhashay iyo ciddii taqaan ha raadsato. Hooyada waxay tahay halkaas ugu dayrisa si kasta bidix iyo baal haddii la maray oo qof kasta loo diro, hooyada way iga dhaaratay dhah, ima soo gashay tiri dhah, ma dhalin, waan koriyey, meel qale meeshay aaday anigu waa iga saqiirta xaggee. Waxay tahay intaas ma guri anoo owrlaan guri cideed intaas joogi karaa hay dhahdo. Asagii wuxuu yidhi tiri shaqadii waan soo wareegsado, Qoryoolayaan usoo wareego, marka waan kasoo wareegsada saayita waan kusoo aadaya soo yiti ima soo dhaqaaqi kartid, shalow soo Xamar ma aadan ordayno maada lahayn Xamaraa rabaa, ima imaa kartid. Aayaran waxay tiri dad inta weydiiya islaanan qaraabo koranahay aa inay Qoryooley deganta la ii sheegay dhahdo. Markaasaan waxay dhahday isagoon ogeynan baabuur soo raaca daf waa imiday tiri Qoryooley, maamadii u imiday tiri, gurigeedan wax ka joogay, asagee iigu yimid guri ku dheganoo qol iiga kireeyey, laba joodarin oo iisoo gaday tiri oo dhulka la jiifanayo, halkaa jiifo weli tiri bas. Waxay dhahday 50 shilin Soomaaliyana lacagana uuna uu isiiyaay dhahday. Naagtii aniguna halkaasaan ku kala harno, iyadiina markay degan tahay, anigiina Qoryoolayaan deganahay dhahday. Waxay dhahday cunuga aan haysto wajireelow, maalin kasta waa xanuunsan yahay, caloosha way dibire, waa iska shuma. Waxay tiri dhala caanahan soo gadaaya hay dhahdo oo geel ah, caanaha dhaladaas caanaha cunuga waxaan siinaya dhahda 4 beri, because lacagta naguma filay tiri. Cashada haddaan cuntada aan halka qoreec kariya nimanoo la socdo soo sii nimankaan cuntada hagaan ka keenaya dhahdo, nimanka cuntada siin halkii 50 halka mar inaan wada kariyaa macquul, cunugii caanihiis waa go-een. Waxay dhahday dhaladaas caanaha markaan soo shubo maantoo kalean ka siinaa, beri biyaan ku daraa haddana waa siinaa, saa dambe haddana biyaan ku daraa waa siinaa, 3 beriyaan biyo ku daraa dhahday inta qamiiraan qamiiraan cunug show calool xanuunka iyo jirada wax ugu wata waa noocaasay tiri aan malaynayaa. Sidii anigoo ah waxay dhahday ayaan foosha, haddii aan fooshay gabaratay tiri qaraabo aan baayo, qaraabo kore aan baayo, maa wacdid oo u sheegtay inaad foolanaysid? Saari tira baayo wuu ogyahay inaan xitaa xaamilo ahay, hadduu isoo wicin raadi maayo anigu maya baa iska wac gabadhiyaa wacd, gabadhii way foolan, Ilaahay oo fududeeyo, usoo duceey, Ilaahay oo fududeeyo. Waxay dhahday maadaama aan foolanayay oo loo sheegay soo lama rabay tiri ma dhashay iyo gabadhi ma Ilaahay ma kale inuu dhaho soo lama rabay tiri gabadha Ilaahay ma nabad keena kala keena allay ka ta. Subaxiyaa waxay dhahda haddana gabadha tiri ba iska wac, waxaa laga yaabaa inuu mashquulay, niyadan beebeen u sheegayaa hay dhahda. Kaas waan waxay dhahda waan dhala, wiilaan dhala haye oo irita shib. Waxay tiri waa imaaday. Waxay dhahday waxaa kaaga daran goonkaas waa imadow yahay dhahda, qanjirku waa ibararan, foolku waa idaqrayn, faruurtu waa idilaacsanta. Intaas laba eray markaas hayaddu way igu taalaa tiri already, feerka rabaaxyada. Waxay dhahday derbiga uu igu tuurayo, waxay tiri meel aanan jiingada madaxa, meel aanan wejigayga ka garaafsiisanay malahay dhahdo. Dhinacan waa imadoobaad oo dhinacan waa imadoobaad oo qanjirku waa ibararan yahay, isagoo feer la dhacay oo faruurtu waa idilaacsanta, cidaan naga dacwooda male. Meesha aan markaan ujeeda waan gariirahay dhahda aniga dhan, labada lugood dhulka haddaan ku haayay, haddaan la hadal maagana yaddu waa igu taalahay dhahda. Marka saanaba ula hadlin aan hadlayaba soo yad iguma taalo shibta, wax walba haddaan qaba inaan la aamusaan aankaas, because waxay dhahda ma hadli karo. Waxay dhahda maanta haddaan hooyada heshiis la ahaan lahaay oo hooyaday maanta heshiis la ahaan lahaay, koray u xiri lahayd tiri ninkaas kor, hooyaday naag agteeda lasoo mari kara maahan dhahda. Meesha aniga aan ka cabsanahay dhahda asaga ka cabsan lahaa tiri oo istaaga ku kaadin lahaa dhahda hooyaday hadday maanta oo ninkaasu sida gabar reer ay ku qanacsanta hooyaday haddaan ku jiri lahaa, ninka asaa kor loo xiri lahaa dhahda. Laakiin waxaan u arkay dhahda inaan aaba haysan, hooyo haysan, garab waayey, qofan asaga yahayna ma aqaani tiri, indhaan asaga yahayna malihi. Waxay dhahday labadii joodar ee dhulka heedaan waxay tiri aan ku jiifaa, waxay tiri cangariya ugu tolo ma kama kici karay tiri labadii joodare, joodarigii dhulka, joodar dhulka qof umulo ku jiifto soomaada arag. Waxay tiri waxaan saas sii ahaado, waxay dhahday calal ma haysto Waxay dhahday aradka iga muuqda iyo rafaadka iyo diifta iyo silaca iga muuqda haddaad aragtid isaan u baaba'san, 18 sana jira hay dhah. Qofka ii yimaadan wuxuu leeyahay 35, 40 ugu qiyaasaa dhah. Ka sheekay duruufta maogta qofka inay da-aysan lahayn saarto. Waxay dhahday waxa sidii ahaano, waxay dhahday 50-kaas lacagtaa uu isiiyo, qofoo wadaa dhaf, qofoo wadaa kanuu sidaa maanta. Waxay tiri waxaan saas ahaado noloshii, waxay tiri way ku adkaatay, waan xanuunstay. Markii dambe heer waxaan gaaray hurdad iga tagto oon qayliyo oon qof waala noqdo. Qof waan haddana waxay tiri waxay derbigu waa ila hadlaa, derbiga kale waa ila hadlaa, haddaa indhaha isku qabto wax madooba i kor taaganaa arkayaa. Waxay tiri waxaad moodaa inaan qof lala hadlayo ah, meel walbaan fiirinaya. Waxay dhahday wax shoog shoogsan camalaan ahay. Waxay dhahday dhakhtaraa la igeeyey, wax buu iga tari waayey, malaria sii daawo malaria waxbuu iga tari weysay. Qur-aanaa la isaaray, qur-aankiiaan waxyar ku roonaaday. Wuxuu yiri, maxay leeyahay tiri waa kibir haddii la yiraahdo. Wuxuu dhahay wadaad soo qur-aan kuma saarin, anaa ku saara. Wuxuu rabaa inuu ceejiyo, qur-aan saar kama aha inuu cawadii awal sooyadu ma dhahay inuu cawadii qur-aan saar intuu yidhaa kow iga saytir soo ii garaacay nafta idhaag dhigo rabaa. Waxay dhahday meelaan wax ka bilaaban gara waaye, meelaan u carara ma aqaan, hooyaday meelaan u aqaan manacaan. Waxaan iriti maalintii dambe ifur horta Xamar anoo joogaan iritiri ifur, cunugaadana iga qaado haddaadan si fiican ii dhaqanin, kusuuti laamiga soos ta geysid dhig cunuga. Okay, waa kaasaa haddana furiinta rabtina kusoo furaaya waqti allaal waqtiga rabta. Waxaa siriti cunugaada haddaad hadda iska furtid, midnaad caloosha ku sidid, inteed aadaysaa? Hooyadaa maanta kuma yeelayso, ehel kale ma lihid, midkaan xageed geehe? Ifur walba habdhihin. Asaan irti raalli ahaw, iska raalli ahaw walaalo, waxay soo iska kaa dhahayeen aaw adabtan soo xitay ilaa intaas aan baryaay. Waxay tiri baryo dhan aan baryaay dhahdaa, intaas ka baryaa inta uu dilaayo uma jeeday dhahda asagu meesha. Waxay tiri waxaan sidaan ahaado, waxaan meel ku silicsanaado oo meeshii aan ku silicsanaado, qoryooleydii aan ku silicsanaado oo ku talo waayo oo ku ehel. Marka waxay dhahdaa niyad ahaanna waa ii dila, jismi ahaanna waan u dhintay, qalbi ahaan. Qofka waxay tiri maantaabaad qofkii aad dishay waxaad ku dhufatay sorry-aa la yidhaahdaa, caawaa dishay, beri sorry xataa hadduu idhaa waa iska qaada lahaa, laakiin wax idhahayaba haba yaraatee ma jirto oo berina sorry idhaha, maantana sorry bes. Waxay dhahday anoo sidii niyad ahaan iyo qalbi ahaan iyo qof ahaanba u dhintay oo sidaydii iska ah baa waxaa dhacday tiri uur kale inaa yeesho haddana. Bal xaggee ugu celcele, waa rafaadsan tahay, keligeed maane naagaha Soomaalida dhanaa sidaa mogtaa, keligeed ma yeeshee. Waxaa arkaysaa dhinaa ilmaha biilanayn oo rafaadina oo silcana oo ku shilin haysan oo waxay haysta aan la arkin, ninkuna lacag la-aan maana saas inta lacag haystaa oo waxaa arkay habeen bay cunug loo dhalayo, haddana nolosheeda kama xisaabtamays. Dumarku saas waa u badan yihiin. Uur saddexaadan yeeshay dhahday. Uurkii saddexaad anoo niyad ahaan iyo qalbi ahaan iyo qof ahaanba u dhintay aan uur yeeshay tirsan, sakaraad noqday tirsan, sariir ku aruura, saa isbitaal galayna. Waxay dhahday ilmuhu labadii cunugba waa jiraalooyin ha ahaadaane, haddii cunugu uu jiray aan iraa, wuxuu leeyahay tiri caafimaadka mana haayo may Allah soo alla ma haayo haa paracetamol si dhakhtar male, cunugu naqas hadduu haayo, hadduu shubmaayo, hadduu qufacaayo, wuxuu leeyahay tiri paracetamol si aan uma haye, waba jafay tiri, waa sii labisay. Waxay dhahday gabar aan ku dhalay tiri uurkii haddana iga saqiiri doonto oo dhiba doonto, gabadha ka dhiba doonta. Kulleyba sheekada gadaala maxay oga dari doonaa oo sheekada dambay soo geli doontaa. Marka halkan waxay tiri markay marayso uurkii saddexaad oo waxay tiri aan dhalay gabadhii aan dhalay oo gabadhii iga xanuunsan tahay, oo waxay tiri anigii gabadhaas uurkeeda maalintaan yeeshay iyo maanta inta ka dhex leh aan xanuunsanaay tiri un tabcaanahan, oo waxay tiri difaacayga inta dhammaaday. Qaybta kale ku xigtaan inku idiin soo daynaya, kombligaga taabta, follow-ga iska reeba, love-ka sii taabta, qisooyinka aad rabtiinna iigu soo dira. Maxay tahay luuqa fariinta waxaad iigu soo qortiin kor iigu soo qora, idinkoo magaciina midna la sheegina, qisooyinkiina lasoo daynayaa. Qof walbo qiso iyo dareen baa ka dhex guuxaya insha Allah bikariim. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, inta Abwaanad Ficiso ku xiran oo dhan. Intaas yartaa dambe waa ogahay inaad diidantihiin inaan sheeko inka dhexgeliyo, laakiin waa muhiim inaan fariintan inii soo diro. I love you too much. I love you so much. Dhammaantiin wayna jeclahay inta aad jeceshihiin oo kaleeto. Kulan dambe oo xiise leh iyo videoga ku xiga. I love you dhammaantiin.